Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalinta tahay 29-kii May 2021, waxaan halkan ku qabanaa imtixaamaadkii loo qabanayey ardayda scholarshipka ka heshay dalka Itoobiya. Ardayda deeqda waxbarasho la siiyey waa 370 arday oo loo qabiyey dhammaan 14-ka gobol. Imtixaankaasoo si habsamiya uga socda 14-ka gobol dhammaan. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda deeqda waxbarasho heshay ku guuleysatay. Waxaanan u duceynaynaa insha Allahu inay guul gaadhaan iyo rajo. Waxaan rajeynaa inay kuwii ku guuleystay imtixaanka noqdaan. Waxaan u mahadnaqaynaa imtixaanka xafiiska imtixaamaadka, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska commissionka oo si wada jira uga shaqeynaya scholarshipkan. Ardayda waxaan ku dardaarayaa inay kusii tashadaan inay tegayaan meel adag, inay maxay ahayd garbaha isqabsadaan, inay walaala ahaadaan, inay noqdaan qaar ku talagala bii'adda cusub ee ay tegayaan oonay dib uga soo noqon, ama ay ogaadaan in waqtigay joogayaan buu ahaado waqti yaroo fudud oo dhammaanaya. Sidaa awgeed ay kusii talagalaan inay soo dhammaystaan waxbarashadooda insha Allah raxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii May, waxaan maanta halkan u taagannahay inaynu ardaydii scholarshipka Etoobiya deeqaha waxbarashayna siisay inaynu imtixaankii ka qaadno. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhanna uu ka bilaabnay imtixaankii ardayda deeqaha waxbarasho Etoobiya loogu qaadayey, taasoo ay tiradoodu dhannayd 370 arday oo aynu u qaybinay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda imtixaanka fadhiisanaysa saaka inay insha Allah kuwa guuleystay noqdaan. Waanan u hambalyeynaya, waanan u ducaynaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii May, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, Hargeysa. Halkan waxaa imtixaan ku gelaya ardaydii scholarshipka ee Etoobiya ayna siisay oo tiradooda ay tahay 176 arday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican bay inoogu dhacday, maxaan ku dhahdaye, oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Saaka dalka oo dhan runtii waxaa ka bilaabmay imtixaankii ardaydii gelaysay markaa lagu qiimeynaya ardayda deeqda waxbarashada dalka Etoobiya. Saad la socotaan, dhowaan dalkan aynu jaarka nahay, aynu saaxiibaha nahay ee Etoobiya, wuxuu Somaliland siiyey markaa deeq waxbarasho. Marka ardayda si loo qiimeeyo ama heerkooda aqooneed ama fahamkooda dhinaca xisaabta Ingiriiska loo hubiyo, maadaamay tegayaan waddan kale, maadaamay luuqado kale lagaga hadlo meeshay wax ku baranayaan, waxaa la doonaya markaa casharadii laga bartay sanadadii hore in la hubiyo ardaydaas fahamkooda Ingiriisida iyo xisaabta. Horaa imtixaan looga soo qaado oo xafiiska imtixaanaadku imtixaan looga soo qaaday. Marka ardaydii shahaadooyinka xafiiska imtixaanaadka sidatay ee darajada sare ku baasay ayaa marka haddana dib imtixaan kale qiimeyn xafiiska imtixaanaadka uga qaadaya. Kiibaa maanta loo joogaa. Alxamdulilah, si nabadgelya dalka o dhan 14-ka gobol baa uga bilaabmay. Waxaan rajeynayaa markaa natiijadu markay soo baxdo, ardayda gudubta ama baastaa inay markaa uma bixi doonaan markaa deeqda waxbarasho. Ardayda dardaarankan siinaa waxa weeyaan, waddankaa kale tegayaan dhaqamo kale iyo wuxuu leeyahay markaa waayihiisa kale. Markaa ardayga waxa looga baahaya inuu adkaysina sameeyo, dadaalna sameeyo, waddanka uu isagu matalayna oo magaciisa sumcaddiisa ilaaliyo. Marka guul iyo khayr baan u rajeynayaa. Aad iyo aad bay umahadsan yihin dhammaan howlwadeenada imtixaanaadka, aad bay umahadsan yihin markaa gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa guddiga tacliinta sare oo barnaamijkana markaa iyaguna nagala shaqeynayo, si wada jir uga wada shaqeynay, iyo xafiiska imtixaanaadka oo isagu imtixaanka soo agaasimay oo si hufnaan leh markaa imtixaanka usoo diyaariyey. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa markaa in ardaydoo dhan u rajeynaya inay guuleystaan, ay sidaa markaa ku ambabaxaan ee dalka Etoobiya waxbarashada uga qayb galaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaa Somaliland oo dhan ka dhacaya imtixaan lagu kala saarayo ardayda tegeysa deeqda waxbarasho aynu ka helay dalka Etoobiya. Deeqdaasoo dhan 370. Markaa gobolladoo dhan bay ku gelayaan ardaydu insha Allah. Waana u siman yihiin kuwii ka soo baxay dugsiyada gaarkaa iyo dugsiyada dowladda, waa Somaliland oo dhan. Markaa waxaanu u rajeynaynaa inay guul ka gaadhaan ardaydu oo ay u diyaar garoobaan markaa inay inta ku guuleysataa inay tagaan dalka Etoobiya. Si cadaaladana loo qaadayaa oo loo wada ilaalinayo oo dad wasaaradda iyo dad kale ay wada ilaalinayaan. Markaa waxaanu rajeynaynaa in Ay ardaydu guul ka gaari doonaan, waana guul Somaliland usoo hoyatay in intaasoo deeq waxbarasho aynu helo oo gobolladoo dhan lagu qaado imtixaanka, oo inta ugu wanaagsan ardayda aynu dirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xataa kuwii doorashooyin ka shaqeynaya gobollada kale loo diray, gobolaan gobolkii ay deganaan loo diray, waxaanu ku nidhi waxa ku gashaan meeshaa laydin diray. Oo imika iskuulkan aynu joogno waxaa ku jira arday ka timi gobollada bariga oo ka shaqayn doonta gobollada galbeedka ama Hargeysoo kale ka shaqaynaya. Meel walbana kuwa meeshaa uu joogun buu ku gelaya. Marka dee guul baynu u rajeynaa ardayda. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.